Anigu horta shukaansi baan ku diiday in laygu maamulo. Uma malaynay guurna in laygu maamulayo. Maba dhici karta inuu
Naag diidda in la maamulo waa shuuba. Shuubanimay u diidaysaa in la maamulo. Guurkay ka mid tahay, waa faral naagta in la maamulo. Guurkan laguu sheegaya waa maamulad. Maamulkiiba haddaad diidda, laguma qabi karo, xaas ma noqonaysid. You cannot be a wife, you cannot be a material wife haddiiba aad diidda in lagu maamulo. Gaal iyo Muslim, waxaa naag adduunka ku nool, madow iyo caddaan, naag kasta ninkeedaa maamulay ka dambaysa. Shuubo waaye naagtii diidda in la maamulo. Waxay rabtaa inay futadan meel kasta kusoo wareejiso, kusoo wareejiso, kusoo wareejiso. Futadan ay qarxisay rabtaa oon la dhihin maxaad waxaan u samaynaysa. Mas-uuliyadday ka mid tahay naagta in la maamulo. Waa faral Ilaahay ragga saaray wey. Naagtii diiddana in la guursado ma ah. Adi haddaad diidday in lagu maamulo, futadaada meeshaad la aadaysid la aad. Gaal haddaad u geysid waa ku maamulaya. Kufaar haddaad u geysid waa ku maamulaya. Caddaan haddaad u geysid waa ku maamulaya. Madow haddaad u geysid waa ku maamulaya. Waxaabad gelaysaaba xabsi. Dee ha naga halaynin gabdhaha, walaal. Adi xilligii guurkiina dhaaftay hadda waxaa tahay xilli waxaad waa dhaaftay xilligii gabarnimada, waaba dhaaftay guurkii waaba dhaaftay. Mar dhowna dumarnimadaad ka baxaysaa. Marka gabdhaha yararka ah been ha u sheegi, whether you like it or not. Shuuba noocaan oo kale ha ku dayanina. Waxay sheegayso iyadaa soo gubatay, afarteedii god soo gubtay oo soo wareertay oo oreshay. Da'daanay hadda ay ku doodaysa. Yaa ku raba hadda adi? Who wants you? Yaa kula tartamayaba? Yaa kula xaaltamayaba adi hadda, adoo da'daas ah oo hadda la rabay inaad isdejiso, aad ragga sasabatid, haddiiba aad qaylinaysid, yaa ku raba? No one wants you. Gabdho kaa qurqurux badan baa adduunka jooga oo kaa sharaf badan oo degan oo Islaam ah. Yaa ku raba adi hadda? Adi markii lagu rabi waayey, ma gabdhaha kalaad hadlaynaysaa? Naya hoy, ummadda ka fadhiisa shaydaan.
Horta gabadha isla markaana Jiheeye uu hadda muuqaalka soo qaatay waxaa dhashay maamada layahay Qadan Qaran. Waa gabar reer Somaliland ah, magaceeda saan fili Ridwa ayaa la yihahdaa, Ridwaan. Gabadhan broadcast ayaa laga wareystay, waxayna sheegtay in micnaha ay diiday ninka shukaansanaya inuu maamulo. Micnaha waxay dhahay ninkaan la micnaha shukaansanayo ayaa waxaan diiday in micnaha uu maamulo. Soo marka Jiheeye muuqaal gabadh ma soo qaatay xoogaha hadallo. Inta badan aniga Jiheeye muuqaalisna soo qaato waxoogaa, wallahi been kuma sheegay, waa ka xishoodaa. Sababta waxa waaye ereyadu isticmaalayo waa ereyo aad u qalifan. Waa ogahay gabadha ayada khalad ay samaysay oo wax khadaf ay samaysay, laakiin waxay u baahan tahay in la saxo. Markii marka la saxayo, ma ahan qofka in lasii fogeeyaa, ma aha qofka in loo nasteexo ayaa qurux badan. Amarku ama in micnaha la is amraa markii la isguursado, xag markii loo eego waa xal. Nimanka mas-uuliyad baa saaran. Ninka ragga ah gabadha markuu guursanayo, waqtigii meherka, hiblaaye mas-uuliyaddeeda ma qaaday? Sidaa marka ay tahay, micnaheedu ma ahan ninkii gabadh isqabaan inay xifaaltamaan, ma ahan. Hadduu gabadha intay labisato ama ninkii intuu labisato hadduu xalfad aadayo, gabadha ku dhahdo meeshaas ha aadin, kuma wanaagsana. Ninka waa in xaaskiisa u adeecaa oo hadalka xaaskiisa waa inuu qaataa. Ilan sharaf bay leedahay, ixtiraam bay leedahay, wax wanaagsan bay gabadha kula doonaysaa, waana ilmaha adigu waa dhasho hooyadood. Hadalkeed inaad maqasho wax horta wax kaa dhow ma jirto. Gabadhana sidaas la mid ah, ilan dad ehel ah, wehel isku ah, waxa waaye isku baahan waaye. Soo marka in horta labada dhinac baa laismaqlaa wax micnaha wanaagsan, diini ahaanna waa wax runtii aad u qurux badan, waxna waajib ku ah waaye ninka iyo gabadhaba. Maxaa uu leeyahay marka gabadha ninkeeda ha adeecdo? Ilan fiiriya, gabadhaas markii uu leeyahay ninkeeda ha adeecdo, gabadhaa baahiyo tira badan oo u baahneed buu ninkaa micnaha ka kaafiyey. Ma garanaya hadda waxyaalaha jiri iyo gabdhahan intay Maraykanka imaadaan nimanka guursanayay iyo waxaas. Aniga waxaas ma ka hadlaya.
Laakiin ninka gentlemanka ah ee mas-uuliyadda gabadha qaadayo, in micnaha adi aa qof isku hadlaysaa oo dhahda gabar baa micnaha ibiili oo meel iska seexataa, bro, adi waxaa ku qasban tahay in micnaha lagu maamulo, ku qasban tahay mas-uuliyadda gabadha ha qaada, hadalkeeda maqal, wax ku dhaasamee. Laakiin ninka ragga ah ee soo jabhadiyey, ee soo shaqaystay, habeenka dhafro, waxaa dadaal tiro badan sameeyey, noloshiisa meesha raba gaaray, sida caadiga dhaqanka ahaan jirtay. Soo marka yaa been la isku sheegin oo ah anigu ninkaa aan shukaansanaya macnaha la xifaaltamay, ninkaa shukaansanaya la xifaaltamay, ila gabadho ninkii guursanata, no one knows. Qof maanta aad shukaansanaysa inaad guursanta calafkaada macnaha Ilaah baa garanaya, adiga ma garanaysid. Laakiin qofka guursadaa inaa is ixtiraamtaa waa inaa micnaha qofka hadalkiisa aa maqasho waa micnaha haddii ay gabar tahay, gabadhaas waa in ninkeeda hadalkeeda ay maqashaa, wiilkana waa in gabadha hadalkeeda u maqlaa. Horta arintu waa sidaas. Laakiin beryahan waxaa soo bateen, wallahi inaan been idiin sheegin, gabdhaha waxyaalaha ka sheekeeyaan ee niman ka sheekeeyaan ee dhahaan gabdhaha u doodnaa xuquuqda, wallaahi dulmi ayaa ku jira. Waxaa arki gabar baa nin caddaan qabaa, shaqey aadi, way soo shaqeyni, ninkana wuu soo shaqeyni, kirada micnaha waa la qeybsani. Intay adiga kuusoo fadhista waxay ku leedahay gabar micnaha ninkeeda u shaqeynayo oo ninkeeda jecel ba waxay ku leedahay yaasaa lagu sameynin. Dadka qurbaha joogaan waxyaalaha ay micnaha dhahaan oo ay dadka ay motivation ku siiyaan, gabdhaha waddanka joogaan ay saameysaa. Hadda gabadhan qadi qaran dhashay intay joogtaa? Hargeysay joogtaa. Maxaa laga dhacsi fikir ah ninkii ku maamulin? Hooyada adiga ku dhashay nin baa qabaa oo u degan tahay oo maamulaa oo is ixtiraamaan oo adiga micnaha adaa laga dhalay. So marka yaa la maamulin, maanta resultada waa haysataa. So marka waxaa loo baahan yahay in wax laisku sheego. Dumaro, waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Gabdhaha qaar fikradaha ay wataan ha iska saaraan, waa fikrada micnaha jaahilnimo weeye. Wiilka Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed mar kasta wallahi way isku baahan yihiin, inaan been idiin sheegin. Maa dhexdaas wiili gabar baa isjeclan oo ilmo adeer ah isqabay, gabadha baa timid baraha bulshada meel kastoo aragtid, micnaha sidan buu ku sameeyey, buuq baa dhaca. So waxyaalaha arkaysaa baraha bulshada inta badan waa rumors. Hadda waxaa laga wiilkaasi gabadhaas inay isjecel yihiin, gabadha inay usoo hilowdo oo waxa dhan u sameyso, camera usoo kareysto, dhahdo aroos ha laigu balmiyo, xaflad ha laigu balmiyo, isku soo aadiso. Intaas maxay ahayd? Wiilkaa ka faraxsiiyey. Micnaha qorshaha wuxuu ah in ninkaas sabras ugu tagto. Adigu marka fikrad qaldan baa aaminsan tahay oo ah inaad gabadha wax ka sheegto. So marka maxaa rabtid inuu camera horta isku tuuro? Saas maaha. Nolosha social mediaha iyo nolosha caadiga waa in la kala saara Soomaaliya, taasaana muhiim ah. Muuqaalkan intaas uga baxaya, saaxiib yaal. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmeen, anigoo Maseeya waxaan idinka tegayaa, saaxiib yaal, sidaayo amaano Allah.